Airportka Berberi waa dhabaha diyaaradeedka ugu weyn Africa. Wuxuu xamili karayaa, bay yidhahdeen, diyaaradaha xamuulka qaada, wuxuu xamili karayaa diyaaradaha wax duqeeya, wuxuu xamili karayaa diyaaradaha droniska. Saddexda diyaaradood ee Maraykanku imika ugu baahi qabo, haddii uu baahdo Maraykanku ciidamada u yimaado Somaliland ama kuwa badda cas uga howlgelayaba, haddii xamuulo waaweyn u baahdaan, airportka Berberi iska xajin karaya. Maraykanku wuxuu ay usoo jeediyeen kooxaha maamulka Trump la taliya ama think tankerska loo yaqaana inuu meesha keliya tee uu safaaradiisa si kumeel gaar ay uga sii shaqeyn karaysa inay tahay Somaliland. Marka saddex qayboodba way u qeybiyeen. Xafiis ganacsiyeed in Somaliland laga furo, xafiiska ganacsiyeed oo dhowr arrimood qaban doona, ganacsi Somaliland iyo Maraykanka isku xidhi doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, aniguna waxaan ahay Salebaan Saxan Saxo. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aynu ku eegi doono warbixin cusub oo xog cusub xambaarsan oo uu soo saaray maxad ku yaala dalka Maraykanka oo ku saabsan danaynta Maraykanka ee magaalada istiraatiijiga ah ee Berbera. Daawadayaal, waxaa maalmihii u dambeeyey soo baxayay arrin ku saabsan in Maraykanka iyo kooxda Xuutiyiintu ay heshiis ka gaadheen arrinta xurgufta ah ee muddooyinkii u dambeeyey ka taagnayd Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Maraykanka ayaa la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey inuu si weyn u daneynayey magaalada Berbera inuu halkaasi saldhig military uu ka dhigto. Arrintan ayaa nuxurkeedu ugu weyn uu ahaa in uu arrimaha ka taagan Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas uu wax ka qabto. Haddaba, haddii ay Xuutiyiinta iyo Maraykanku heshiiyeen, danayntii Maraykanka ee magaalada Berbera iyo guud ahaan Somaliland ma waxbaa iska bedelay? Muxuu maxadkan cusub xogtiisa cusub ee uu soo bandhigay ay xambaarsan tahay? Waxyaabahaas o dhan waxaa isu soo mariyey oo soo akhriyey oo halkan igula sugan stuudiyaha Axmed Xuseen Axmed. Maxaa cusub?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan walaa ku salaamaya Salebaan, adiga iyo halwadeena TV-ga MMTV. Maxad u janjeera dhanka aynu oran karayno jumhuuriga oo la yidhaahdo Orion Policy Institute ayaa warbixin uu shalay daabacay waxa uu ciwaan uga dhigay awoodda Maraykanka siday kusii haysan lahayd Geeska Africa, gaar ahaan ciwaan wuxuu qows geliyey saldhig ciidan ay ka samaysto Somaliland. Marka su-aasha uu ka jawaabaya faahfaahinta dheerna ka bixina waxa weye waa su-aal in dhaweydba soo noqonaysa, odhanaysaa Xuutiyiintii iyo maamulka Trump way heshiiyeene, ma laga yaabaa baahidii uu Maraykanku u qabay inuu soo dego Berbera inay meesha ka baxdo? Taasuu aada u faahfaahinaya, ilaa shan ilaa lix qodob ayuu su-aasha kaga jawaabi doonaa. Sidaynu wada ogsoonahay, Maraykanka iyo Xuutiyiinta waxaa ka dhexeeyey guluf coladeed buu ku qaaday laga soo bilaabo aakhirkii sanadka 2023-kii ilaa laga soo gaarayo May 6deedii oo bishaynu ku jirno sanadkan 2025-ka.
Oo weeraradii u dambeeyay dhaceen.
Weeraradii ugu dambeeyay dhaceen. Inahaasoo dhan waxa uu Maraykanku kaga jawaabayay khatara kaga imanayay Xuutiyiinta, ha noqdaan maraakiib uu Maraykanku leeyahay oo danihiisa waxyeelayay, ha noqdaan isku socodka Badda Cas, inuu awoodda Xuutiyiinta dhimo, keenana miiska wada xaajoodka. Waa kii madaxweynaha Maraykanku Trump sheegay inay Xuutiyiintu iyagoo xaggooda ka yimid oo yidhaahdeen: "Weerarada naga dah, aniguna waxaan kaa deenaynaa weeraradan kusoo qaadano maraakiibtaada dagaalka Badda Cas gooshaya." Heshiis hordhaca oo dowladda Cumaan ay ka shaqaysay baa dhacay. Taasi markay timid waxaa soo galay warar badan baa jira oo dee inaga dhexdeynaba laftigeena ahaa, Maraykanka Somaliland dib buu uga laaban doonaa baahidii uu qabay meesha maadaama ka baxdo oo ahayd inuu ka warhayo Xuutiyiinta dhaqdhaqaaqooda, ka jawaabida khataraha ku imanaya inahaas. Marka warbixintu waxay leedahay dhowr qodob darteed Maraykanka haddii Xuutiyiintu haddii heshiiyeen Berbere kaga maarmi maayo. Kow, culays ka soo food saaray saldhiggii ciidan ee Maraykanku lahaa Jabuuti. Warbixintu waxay leedahay sanadkii 2002-dii laga soo bilaabay ilaa maanta Maraykanka waxaa culays weyn ka dareemaya saldhigii ku lahaa Jabuuti. Waliba waxaynu ogsoonay xogeeyihii gaashaandhigga ee Maraykanka Austin, imika xogeyahanada ka horreeyay, inuu fariin uu ka siiyey Biden uu gaarsiiyey madaxweynaha Jabuuti, taasoo uu leeyahay dowladda Maraykanka culays weyn baa ay ka dareemaysaa saldhigga Shiinaha ee 2017-kii uu ka samaystay Jabuuti, iyadoo uu leeyahay masaafada isku jiraan oo ilaa 5 mayl aan ka badnayn, hadday noqoto agabka ciidanka Maraykanka ku dhex yaala, diyaaradaha howlgalka ay kicinayaan, howlaha mukhaabaraad ee ka dhex socda, inay culays dareentay. Dabeete fariintii uu gudbiyey xogeyaha difaacu madaxweynaha Jabuuti. Horta qodobkaas waa qodobka koowaad. Waxa uu leeyahay warbixintu waxay leedahay maadaama culays ka saaran yahay Jabuuti Maraykanka, waxa wadada labaad ee uu uga soo baxi karaya culayska ka saaran Jabuuti waxa weeyaan waa saldhigga Berbera. Qodobka labaad ee uu warbixinta ku daraysa waxa weeyaan inuu la socdo Maraykanku xabajoojintii isaga iyo Xuutiyiinta dhex martay in hirgashay in kale. Waxay u baahan tahay meel laga korjoogteeyo. Meelaha ugu fiican in laga korjoogteyn waxaa ka mid ah Berbera inuu soo dego oo gacanka Berbera inuu yimaado, dabeeta la socdo Xuutiyiintu miyay ka baxeen heshiiskii xabajoojin ee Maraykanka iyo u dhexeeyey Xuutiyiinta? Qodobka saddexaad ee Maraykanku Somaliland uu kaga maarmeyn haddii Xuutiyiinta heshiis ay wadagalaan uu ku sheegay waxaa ka mid ah faafitaanka Shiinuhu ku faafayo Bariga Africa. Warbixintu waxay sheegaysaa laga soo bilaabo 2013-kii ilaa maanta 25-ka aynu marayno, Shiinuhu wuxuu galaangal ku yeeshay dalal fara badan oo ku yaala Bariga Africa. Tusaale waxay soo qaadanaysaa dalka Kenya, lacag ka badan 5 bilyan oo maalgelin ku sameeyey. Uganda wuxuu geliyey lacag 2.5 bilyan oo dollar. Wuxuu dhisay wadda tareenka isku xidha Nairobi iyo Mombasa. Saameynta uu Shiinuhu ku faafayo Bariga Africa, meesha keliya tee uu ka hor istaagi karaysa inaanu geeska sii wada qaadan ay warbixintu raacinaysa waxaa ka mid ah Berbera. Qodob kale ay raacinaysa waxaa ka mid ah warbixintu inuu haddii xaalada ka yimaadaan Badda Cas, Berbera waxay tahay meesha quraatay uu kaga jawaabi karayo, oo uu haddii guluf colaadeed lagu qaadayo, haddii kooxaha argagixisadu hubka sharci darrada ay Badda Cas ay dhex marinayaan, waa meesha keliya tee Berberi ugu dhow marinka ee uu kaga jawaabi karayo. Qodob kale lixaad ay raacinaysa waxaa ka mid ah in la korjoogteeyo Iiraan waxay ka wado mandaqada. Waxaynu ogsoonahay Iiraan saameyn badan bay ku leedahay wadamada Geeska Afrika, kuwa Badda Cas. Markaa dhaqdhaqaaqa Iiraan ay ka wado mandaqada, Berberi waa meesha keliya tee lagu korjoogteyn karayo ee lagaga warhayn karayo dhaqdhaqaaqaasi saameyn ma ku yeelanaya nabadqabka iyo badqabka Geeska Afrika, danihii Maraykanka Geeska Afrika wax ma yeelaya. Marka lixdaa qodob baa Maraykanku sinaba Berbere kaga maarmayo, haddii heshiis Xuutiyiinta la galay iyo haddii kaleba. Mar walba waa kii Berbere u baahan. Siday Somaliland aqoonsi ugu baahan tahay, si ka badan buu Berbere Maraykanku u baahan yahay inuu soo dego.
Way sidoo kale warbixinta waxaa lagu xusay in Maraykanku uu danaynayo inuu xafiisyo uu ka furto Somaliland. Maxay warbixintu ka sheegtay arrintaasi?
Warbixintu waxay saldhig uga dhigaysaa xafiisyada uu Maraykanku danaynayo waa wejigabaxii uu kala kulmay Soomaaliya. Warbixintu waxay sheegaysaa labadii bilood ee ugu dambeeyey, 60-kii cisho ugu dambeeyey, tallaabooyin ka dhan ah buu Maraykanku ka qaaday Soomaaliya. Hadday noqoto inuu si cad u sheegay ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya jooga inaanu lacag ku darsanin, taasu laguma dayne, xeer bay unkeen guddida arrimaha dibadda Maraykanku hadda guddida arrimaha dibadda horyaala ee aqalka sare ama golaha guurtida, xeerkaasoo diidaya oo mamnuucaya dowladda Maraykanka inay dhaqaalo ku bixiso ciidamada nabad ilaalinta. Laba, tallaabada kale qaaday waxaa ka mid ah xog baa soo baxday markii hore sheegaysa in safaaradda Maraykanku ku leeyahay Muqdisho inuu xidho. Markay soo baxday oo xogtaas waa tii safaaraddu beenisay ee tiri xog kama jiraan. Intaa kadib waa warbixin dheer, waa tii New York Times iyo Washington Post ay qoreen inuu Maraykanka xubno ka tirsan maamulka Trump miiska ay soo dhigeen iyagoo ka doodaya ma xidhna mise ma xidhno, haddii la daayana in xubnaha ugu muhiimsan meesha laga qaado, iyagoo ka baqanaya inay ku dhacdo safaaradda Maraykanka, ka baqanaya cabsidii ay tahayna inay ku dhacdo fadeexadii kasoo gaadhay Maraykanka safaaraddii ku lahaa Libiya, Banqaasi, kiiskii safiiradiisi wax lagu dhex safiirkiisi lagu dhex dilay, ceeb uu ka cararayo darteed inuu saa u sameyn doono. Qodob kale ku xiga waxaa ka mid ahaa waxyaabaha keenayay inuu Maraykanku hadda xaqan loo soo jeediyo kooxaha argagixisada oo in dhoweydba 60-kii cisho ugu dambeeyey sii xoogeysanaya, dagaalada ay la geliyeen dowladda Soomaaliyana ka awood badanaya, meelo fara badan oo dowladdu haysan jirtayna ka qabsaday. Inaha markay xogta sugeysay, Maraykanku wuxuu ay u soo jeediyeen kooxaha maamulka Trump la taliya ama tinta Ingiriiska loo yaqaana inuu meesha keliya tee uu safaaraddiisa si ku meel gaar ay uga soo shaqeyn karaysa inay tahay Somaliland. Marka saddex qayboodba way u qeybiyeen. Xafiis ganacsiyeed in Somaliland laga furo, xafiiska ganacsiyeed oo dhowr arrimood qaban doona, ganacsi Somaliland iyo Maraykanka isku xidhi doona. Xafiiskaas sidoo kale wuxuu korjoogteyn doonaa faafitaanka Shiinuhu ku faafayo Geeska Afrika. Qodobka labada xafiisa kalena waa laba xafiis oo mukhaabaraad. Mid waxaa loo yaqaana DOD, waa Department of Defense, waa waaxda difaaca ee Maraykanka, Berbera ay doonayaan laga furo. Xafiiska kalena waa xafiiska hay'adda mukhaabaraadka Maraykanka, CIA. Labada xafiis in Berbere la dejiyo, mid ganacsiyeedna Hargeysa laga furo, kuwa mukhaabaraadka iyo difaacana Berbere la geeyo, maadaama uu Maraykanku doonayo in saldhigga Maraykanka, saldhigga Berbere xaqa ku yaala inuu soo degayo, dekedaba isticmaalo, wixii mukhaabaraadna Berbere laga howlgeliyo, wixii ganacsi iyo xafiisyada diblomaasiyadda iyo xidhiidhadana Hargeysa caasimadda Somaliland la keeno. Saddexdaasaa hadda la doonaya in miiska lasoo saaro, la dhaqaajiyo.
Way warbixinta waxa kaloo Axmed lagu xuso waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale in waxyaabo cawaaqib xumo ahi ay ka dhalan karaan haddii tusaale ahaan oo kale Maraykanka ku dhiirido arrinta aqoonsiga Somaliland. Waxyaabaha ka dhalan kara ee warbixinta lagu xuso maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxay sheegayaan haddii Maraykanku si degdega uu aqoonsi Somaliland u keeno in dalal fara badan oo Afrika ku yaala in iyaga laftigooda ay kala googo'i doonaan. Marka warbixintu waxay leedahay Maraykanku aqoonsiga Somaliland siinaya waa inuu si gradual ah, si ka fiirsashaa oo step by step, oo hal mar quraata inuu Somaliland aqoonsanin, laakiin uu ku bilaabaa Aqoonsiyada hooseeya xafiisya ka furtaa, xiriir diblomaasiyad la bilaabaa, baasaboorka Somaliland Maraykan lagu safri karayaa, inaha uu kusoo bilaabo aqoonsi toosa inaanu siinin, si regionka gobolka dhexdiisa wadamo fara badan oo gobolka ku yaala dhexdooda aanay iyagu aanay miiska soo dhigin oo cawaaqib xumo aanay ka dhalan. Marka taasi soo jeedinaya waxay leeyahay hal mar quraata Maraykanku waa inaanu aqoonsi Somaliland wada siinin, laakiinse si taxanaa oo tartiib tartiiba aqoonsiga hal mar aan la wada gaarsiinin, marba in kamida wadooyinka aqoonsiga Somaliland albaabada loogu fura, si aan xasarad siyaasadeed aanay mandaqadii Geeska Afrika usoo wajihin, wadamada fara badan Afrika oo la isku hayana aanay khilaafyo dhexdooda aanay imanin, Maraykanku aan noqon mid horinaya khilaafaad hadda taagan ama khilaafaad iman doona waqtiyada soo socda.
Axmed, sidoo kale waxaa jira warbixintu waxay si mugle uga hadashay arrinta airportka magaalada Berbera oo ay ku tilmaantay inuu yahay runwayga ugu weyn ee madaarada ku yaala Afrika, isla markaana waxyaabaha Maraykanka u danayn karaya ama faa'iida Maraykanka ku jirta inuu halkaas saldhig ka samaysto ayay sheegtay in dabeecado ama waxyaabo gaar ah uu leeyahay saldhigaasi iyo dekeda Berbera. Waxyaabaha sida gaarka ah loogu xusay warbixintan maxadkan Maraykanka soo saaray maxaa ku jira?
Meesha warbixintu laba meel bay awoodda saartay. Mid waa dekedii. Dekedii waynu ognaho muhiimad bay u leedahay mandaqada iyo isku socodka ganacsiyo, muhiimad bay leedahay, oo xeerkii difaaca Maraykanka 2004 23-kii dabeeqadiisi Berbere qeyb bay ka ahayd oo waa lagu daray. Airportkay warbixintani awoodda saartay oo aynu ognahay intii ugu dambeysayba 6dii sano u dambeeyay dowladda Imaaraadku inay casriyeyn ku sameynaysay una diyaarinaysayna inuu Imaaraadkuna isticmaalo, dowladda Maraykankuna isticmaasho. Marka waxay sheegayaan airportka Berberi waa dhabaha diyaaradeedka ugu weyn Africa. Wuxuu xamili karayaa bay yidhahdeen diyaaradaha xamuulka qaada, wuxuu xamili karayaa diyaaradaha wax duqeeya, wuxuu xamili karayaa diyaaradaha droniska. Saddexda diyaaradood ee Maraykanku imika ugu baahi qabo, haddii uu baahdo Maraykanku ciidamada u yimaada Somaliland ama kuwa badda cas uga howlgelayaba, haddii xamuulo waaweyn u baahdaan, airportka Berberi iska xajin karaya. Marka la eego dee runwayga iyo dhabaha diyaaradaha uu leeyahay, kuwa wax duqeeyana waa meel amni ahaan ay dee ku sugnaan karayaan, droniska laftiisa waa loo isticmaali karaya. Marka warbixinta waxay kusoo gabagabaynaysa, waxay leedahay sinaba Somaliland Maraykanku ugama maarmayo. Hal saldhig inuu Maraykanku iska hadlayo Jabuuti waxay la mid tahay bay leeyihiin nin qof ganacsada oo lacagtiisii hal meel geliyay. Marka halkaa meel uu qofka ganacsadii dhaqaalaha geliyey, waxaa dhici karta inuu halkaa il ee dhaqaale qofku leeyahay inuu khasaare soo gaaro, dabeeto ilihii ilo kala malaha uu ku baxsado. Markaa si aan Maraykanku khasaare ugu soo gaarin Geeska Afrika, waa inuu isticmaalaa saldhigga Somaliland ku yaalay Berbera, si haddii culays ama kasoo isku fahmi waayeen Jabuutiba, ay Somaliland ama Berbera noqon karayso meesha labaad ee uu ku baxsado. Waana meel uu awoodiisa Maraykanka waxay leeyihin kusoo gabagayn waa meesha keliya tan Maraykanku awoodiisa Geeska Afrika uu kusii ilaashan karayo inuu sii joogo awoodda Maraykan iyo ka warhaynta waxyaabaha dhaqdhaqaaqyada ayay warbixinta leedahay. Marka waxay warbixintu gunaanad uga dhigaysaa Maraykanku inuu si dhow iyo si muuqataba ula socdo Somaliland xaaladaheeda siyaasadeed iyo waxyaabaha ka socdaba.
Aad iyo aad buu daawadayaal umahadsanyahay. Kaas waxuu ahaa Axmed Xuseen oo alaaba arrimaha caalamka faallooda oo bartan aan ku eeginay qodob ku saabsan warbixin maxad dalka Maraykanka ku yaala oo dhinaca Jamhuuriga u janjeera uu ka soo saaray arrinta ku saabsan danaynta Maraykanka ee magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera. Intaan falanqeynta lamina kulmi doono, waxaan idinka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.